Wasiir, waxaad aada uga shaqayseen arrimihii batroolka, sharcigii batroolka waad dhammaystirteen. Waxaa maqan sharcigii macdanta, goormaad noo keenaysaa?
Macdantaas lasoo qodo ee wadanka dadku kasoo baadhaan ee dadka dad badan baa jiro oo dhulka ka qadhaabta. Maadaamay arrintaasu aysan jirin sharcigii macdanta, siday u suurto gashaa aysana jirto in xarumihii yaryaraa ee qalabka dadku ay xafiisyada dhigtaan lagu baari jiray aada wada xidheen, gebi gobolka Banaadir aada ka xidheen? Ma jirtaa qalab intaad soo gadeen in uu wasaaradda iska dhex yaallo oo aan weli la bilaabin in lagu shaqeeyo? Ganacsatada yaryar ee ama dixaha ama meelaha biyomare ama buuraha wax kasoo qodata, halkay waxoodii la aadayaan, maadaama dalkeenu ku tiirsan yahay macdan fara badan?
Sharciga waa soo dhamaystirnay. Luqadda Ingiliishka ku qornaa. Hadda haddii baarlamaanka la keenayana waa in la turjumaa, golaha wasiirada haddii la keenaya waa in la turjumaa. Agaasimaha gacanta ku hayo turjumaadiisii, I think inuu soo dhameeyey oo nuqulkii ugu horreeyana uu iisoo diray. Maalmaha soo socda, weekska soo socda, waxaan jecelnahay inaan golaha wasiirada aan keenno, kadibna baarlamaanka la keeno, adinkana guddi ahaana aan idinla wadaaga ayaan jeclahay.
Maadaama sahankii la sameeyey uu ahaa min Hobyo ilaa iyo Kismaayo, haddana la sheegay in Jubbaland iyo South West iyo Galmudug, ma shirkadaha ikhtiyaarka lahaa oo ayagaa kala doortay mase adinkaa siyaasad ahaan u qeybinayay? Haddiise surveygaas la wada sameeyo aad ku tala gasheen in stateyada la wada siiyo, maxaa idin qorshaysan Hirshabeelle? Mase xoogaa waa ugu yaryahay oo waa shirkadaa doortay? Taas waxaan rabnaa in caddaatay iyadana.
Laba siyoodana loo galaa heshiisyada. Mid waa direct negotiation oo xirmooyinkii intay soo arkaan hay'adda heshiiskii negotiationka ay bilowdaan. Midna waxaa waaye bid round wax la yidhaahdo ama qandaraas furan in lagu waxeeyo. Annaga waddan waxaan nahay hadda rabo inaan iibino, marketing aan u sameyno khayraadkaan leenahay. Marka waa adkaanaysaa inaan yacni bid round aan qabanno, sababtaa bid roundka ilaa sanad u qaadanaya inaad yacni shirkadihii ay xirmooyin ay ku tartamaan sanad u qaadanaya. Waa inaad meel gelisaa, waa in application lasoo buuxiyaa, waa in lasoo celiyaa, waa in la qiimeeyaa. Markaas kadib ay wax la sameyn karaa. Laakiin sharcigana wuu tilmaamaa, regulation aniga ka ansixiyo golaha wasiiradana uu tilmaamaa in marka la waxaynayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.